Dhashay dagaalka Cidiidna waa ku jira, wariyaan ahayo, waxaa la cararaayay microphone. Alla been badana, balaayo ku qaadayaan kule, balaayo ku dhufsato. Alla been badana. Meequu jiray? 14 jir buu ahaa markaas mise 12 jir, 13 jir? Kaalkolada ma aanan samaynin. Hadda laba laba ku dhufa ma dhihi karo, moogtay. Marka ninka noocaasa wuxuu yiri, waxaa suuqa ii gelisaan Generaal Ciidiid labaadaa yimid. Afkaada bataqaala aa ka xaaraantinimaysa. Ciidiid Soomaali Maxameduu isku waday, weligiis bilaadan uma gefin, weligiis naag qolo kastay u dhalatay dhillo ma dhihin, weligiis nin qabiil kasta u dhashay qaniis waaye ma dhihin. Salaad, kitaab jaamac alqur'aan ushiisa oo Soomaaliya oo dhan sheer uu kula ahaa Generaal Ciidiid. Weligaa waxaa ka sheegin jananka, agtiisana ma gaari kartid, meelow habeen dhigana ma mari kartid. Waxaa tahay nin ay u dhammaatay oo candho keliya ka sheekeeya. Yaa isgalay? Nin baa nin geedka ka soo jiitay, asaa geedkiisa waxaasaa ka sheekaysaa. Naa qaawan, news cusub, naaga candhadood iyo niba afaarood inaad ka sheekaysan le waa. Marka weligaa ha isku dayin, weligaa inta aad nooshahay inaad tiraaho Jeneraal Caydiidka noolaan ahay. Ma tihid, mana noqon kartid. Awooddeeda iyo quwaddeeda ma lihid, laciif aad tahay. Nimanku haddana waa kala xoog badan. Adigu waxaa tahay nin nisa ah, very laciifa. Maxaad ku tahay mataqaanaa? Hadalkaas aan ku leeyahay, gabadhaan Ubax Guray walaalaa ahaydeen, qaxootiga waa inila soo wada qaaday, Africa inila ka keenay, intaa ini soo qaaday, waa timaadeen, xeraa ku wada jirteen, dad walaala ahaydeen, riwaayaday ay dhigaysay, waa heesaysa ayada, waa la joogtay, waa la socotay. Markii hadda ay ogaatay qiyaamada maxkamadda iyo dhibaatooyinka, annagu waa la soconay. Jaab meesha Xasan Jisa jaa waxaa yimid 100 qof oo been aad ka sheegtay oo taana aada siin lacagtii loo aruuriyo ummadda u aruursan, ilaa $100 ka dhig aadan siin. Iga bilow aniga ina Aadan Tubaaga, shan jeer aan wax soo diray, five times aan wax soo diray oo rasiidyadoodii oo dhan halkaas aan ku wada haya, 100 100 dollar ma aada siinin. Dhankii dadkan ugu talagalay ma aada siinin. Naagtii wiilkeedu meesha kasoo dhici jiray, naagti gacmaha ka go'nayd. Marka tuugaa tahay ade, ninkii maraaxeen oo hoostiisa aad dadka u sheergaraynaysa xiniyihiisa. Absolutely very disgusting man aad tahay ade. Waxyaalo badanaan kugu haynaa. Marka you are too much. Waxaa tahay dee buleedsada dadka ugu liitaa tahay, dadka ugu liitaa tahay. Markii haddaadan ahayn waxyaalaha qaarkood ma aadan soo saarteen masawirada gabar walaashaa ah oo xero qaxooti ah soo wada gasheen Africa, Uganda ma ahayd meeshu ay Uganda wada joogteen, oo xero qaxooti markaa Yurub timaadeen, Holland ama Sardaan aa wada gasheen, oo walaalo aad ahaydeen, oo sokeeyo aad ahaydeen, oo walaalkeed la dhashay kaa dhigatay, oo adna walaashaa ka dhigatay. Haddaadan deebula dhiman nus haddaadan ahayn, debbulaa tahay. Debbula qofku markuu debbulaya waa qof aanan faa'iido lahayn adduunya aakhiro. Seed ku keentay si kastoo aad isku qabateen ay ku tiri, "Aboo, xaaraan kuma dhex jiri karo." Okay, iska bax, afkaada iska haysa inaad tiraahaa la rabay, afaariyadaa iska wadato. Okay, waxay isku qabateen wiilka Maxamed Daauuda isku qabateen. How adigayaa deebbula ah, waxaa rabtaa adigiyoo Daahir Candhow deebbula ah, wiil deebbula ah oo sharcigii laga ceshaday, oo gabadhiisii dhimatay, oo wiilkiisi kale oo meesha ku jiro habeen iyo maalin soo wacaayo, oo asagii jiran, oo depression xun ku dhacay, oo maaragtay dhibaato xoog la haysato, oo maaragtay aan ku leeyahay ay ku wada keenkeeneen, oo ninkii la iskugu tegay ay deebbula ka dhigeen, ayoo adoo deebbula ah aad sidiisoo kale noqota, adna asoo kalea noqotay. Weliba isagu waa kaa fiican yahay. Markee Maxamed Daauud Soomaali Maxamedaa u taagan. Waxaad ka xun tahay lacagtaad wiilkaas Duduble oo adeerkeena aad u aruurisay, ya oo Reeceelbuur nala ah annaka. Anigaanan arkaysid inaan tuaa Reeceelbuuraan ah. Reer Fiqigaa arkaysid Reeceelbuur ay u wada badan yihiin. Awowgoodii ay kasoo farcameen Ceelbuur joogay. Cabdallo badan oo waxaa jira Reeceelbuura. Waxaan ku leeyahay lacagtii aad Maxamed Daauud aad u aruurisay oo aad tiri waa kugu caawinaynaa, Daahir Cali Sow Candho xaggee geysa? Marka waxaad iska dhigee atoore sansa atriija, laakiin deebbula ah. Marka waxaad jeceshahay dadka adiga xoogaa yar kaa liito, masaakiinta, inaad ku turto oo xusulka aad saarto oo xusulka aad ku riixdo.
Very disgusting man aa tahay. Anaa runta kuu sheegaya. Haddaanan ogaaday lacagtii wiilkaas loo aruuriyey inay adig kugu maqan tahay, Ubax ku maqan, waxay ku maqan tahay, sorry, wax adiga maahan, soosay ku maqan tahay. Labada kaloo rufiyaan oo inii saaran meesha, wiilka madhibaanka iyo wiilka kale, waxa kuu daba niikinayo, ku daba ordaayo oo ayakana aad waxyaalo badan ka hayso oo asxaabtaada ah oo dad jira aanan ahayn, inaad lacagtii wiilkaas loo aruuriyey aad u qaybiso. Waxaad tiri Daahir, maya, naagtaas ka deji meesha, wiilkaan yaa waxba loo aruurinin, wiilkaan yaa waa loo aruurina. Wiilkaan gabadhaadii qabi jirtay ku tiri, wax allaalay waxaad ugu soo qortaanay tiri, Zahra waa dhiibaya ayay tiri. Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo, Ilaahay warasadeedana ha u daafaco. Ma fahanta? Lacagtiisii aad cuntay. Maya, hooyaday oo dhimato caayay, hooyaday oo dhimato hooyadaada caayay, asaga ma cayn hooyadaa. Daahir Candho Maxamed Daawud, hooyadaa ma caynin, adaa caayay hooyadaa maalintaa tiri dhulooyinka Cabdalle. Hadday hooyadaa Cabdalle tahay, dhulooyinka aad sheegaysa nin dhinta iyo nin nooloo naagaba ay ku jiraan. Adaa hooyada afkaada ku caayay oo yidhi soosey ree abtigay, soo ree abtigaa maahan, haa, muud igal dhilooyinka Cabdalle adaa yidhi. Waa waxaa kusoo heshiiseen intaada soo gelina, waa xasuusinaysa keliya inay Cabdallaha cayda gabdhahooda. Kama aadan ekaanin inaad tiraaho naagaha Cabdalle waa dhilooyine, kuma aadan aamusine. Waxaad ku dartay nimanka Sacadoo dhan waa qaniisiin. Ya nimanka Sacadoo dhan calool weyn, naas weyn. Intee ku aragta adiga sacadka noocaan oo kaleeta aad tilmaamaysaan calooshaan iyo naasahan? Ano weligeen ma arkin nin sacad oo naasala, ma aanan aragin oon Daahir Calasow ka ahayn. Laba aragna musawiradaada meel kasta ay xiimaayaan. Marka Daahir wuxuu ka shaqaynayay, be careful ha laga aado Sacdo. Daahir wuxuu u caayay gabdhaha Cabdalle uu dhilooyin ugu sheegay, uu soosay isticmaalay. Ya marka maxishoota waa iyaduna, ayadoona reflection ka qaadanin hadalkan aan leeyahay gabdho oo Cabdallaha ninkan muxuu ula dan leeyahay, ma ayna ka fakerin sidii ku caytantay. Laakiin go-aan wuxuu rabay Cabdallaha iyo Cawareeraha inuu iska horkeeno. Markii koowaadna ma ahan ninkaanu uu ka shaqeeyo inuu Cabdalle iyo Cawareere dhashooda isku diro oo dhibaato ka abuuro. Waana waxay awoowaday nagula dardaarmeen. Qofkii ka shaqeeya dhibaato Cabdalle iyo Cawareere ay leeyihiin aa yidhi owlaadoodu suulkii goranyo gaabta Allaha ka dhigo. Qur-aan badanaana la maray, waana lagu ducaystay. Daahir Calasow iyo nooca isagoo kalaa oo qashinkaa maaragtay, ya waxay ka shaqeeyaan inay ka dhex hadlaan maaragtay, inay isku diraan Sacadka dhexdooda, jilib jilib u kala saaraan Sacad. Daahir waxay u tahay faystada adduunka ugu weyn, soo lama socotaan? Marka Daahir Candho waa in la iska ilaaliyaa. Daahir Candho wuxuuna dhaafin Duduble. Daahir Candho war rikaato waaye. Maalintuu Axmed Ducaale Geelle Xaaf, aniga walaalkay in adeerkay oo caynaayo, ya lacaguu ka rabi. War Daahiro, Ilaahay ka baq. War Daahiro, Axmed Nuur Jimcaale markuu caynaayo waa la hadlay, waa wacay, wuu iga qabta taleefonka Daahir Calasow. Waxaa idhi, Daahiro, odayga ka haraan idhi. Odayga waa oday maskiina, waa oday ma aragtay waxyaalaha uu bixiyo sadaqadiisa bilyanis a laga hadlaya, lacagaha sadaqooyinka mararka qaarkood lagu bixiyaan ku leeyahay. War odayga ka haraan idhi, ka har. Maya, heesooba u samaystaba dug, wax kale ma ahan, wax kale kuma haysto. Waxaan iyo boosas iyo wuxuu ka hadlaayo asaa ii sheegay, ani waxba kama jiraan. Lacag rumuud ka soo baxduu rabay oo xaajiga uu yidhaaho war hanala ka aamusiye, hala siiyo, waana la siiyey. Ka waran, saasoo ku aamusay. Soo yiri maye, nimanaana maya dhihi karin oo cayra iyo waxa soo dhex galay. Waa nin ku shaqaysta inuu ku caayo. Daahir haddaa rabtid inuu kaa haro, wuxuu kaa raadinayaa rikaatuu ku gelinayaa. Maalintuu ku daba dhigto wuxuu kaa rabaa. Marka saas waa wuxuu madaxda u caynahayo, wuxuu Fiqi u caynayey, wuxuu u caynayay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wuxuu xaajiga u caynayey, wuxuu dad badan u caynayey, waa lacag raadis. Markaas wuxuu ku leeyahay aniga lacagaan haysta, alxamdulilah. Ilaaha been u sheegtay. Lacagta aad ka aruurisay maxkamadda oo masaakiintu ay leedahay waa lacagtii aad ku tegi lahayd ood isku daaweyn lahayd waay. Daahir, anaa runta kuu sheegaya, wayna og tahay Ubax, waa lacagtaad isku daaweyn lahayd waay. Daahir, Ilaahay wuxuu ka dayriyey qof aanan lixaad lahayn in wax la tara maahaane wax lagama qaato. Hadalkaada haddana waa soo saaraynaa caawo, adoo dhahayo $1000aan anna kuga ajiibay, isoo duceey.
Markaasaa markii ay timid meesha Xasan oo Xasan kusoo qabtay, waxaa tiri dhaq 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 dhaq, aniga Daahir Cali Sow maa iri kunan ku darayaa, saa adoo dhahayo kunan ku siinaa lasoo saaray codkeedi. Waa wada taagnayn annaka markaa dheys. Saqajaan saqajaan kala jirin aad tahay, laakiin waxaan ku leeyahay wax allaale iyo wixii ma aragtay oo aad ka dheebto, waxbaha iga siinaan ku leeyahay aniga. Waxbaha iga siin, lagaa hari maayo, waa la iska kaa celinayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Sacad, nimanka Sacad oo magaca Sacad ah, Sacad weyne ah, go'aana lagaa gaaray. Go'aankaasna mar dhow dhegahaaday ku dhacaayaan Daahir Calasow. Waxa soo haray tan gabdhaha Cabdalle aad ku cayday. Waxaa la rabaa inaad la timaadid wax justificationa iyo waxa kugu kalifay inaad gabdhaha Cabdalle asharbutooyin ku tiraahdo. Ma adaa kasoo sinaystay? Ma adaa waxaad ahayd gawaad oo gadi jiray gabdhaha Cabdalle? Ma waxaad ahayd waxyaalo badanaa la isweydiinayaa meesha. Maxkamad, maxkamad iyo qashin qubkan lacagaha lagu dhacaayo iyo waxaan iyo lagu caayayo dowladda iyo waxaas shaqadeen maahan annaka. Waxaa lagaa rabaa gabdhaha Cabdalle caydooda. Ma gawaadkii gadi, ma gabdha waxaa jira kuu go'naayo Cabdallahu adigu aad iibin jirta maa jira? Taas inaad noo sheegtidaan rabnaa annaga. Daahir Candhow, cayda cay fudud maaha. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo walaalahayba waxaan leeyahay, sheekadan meel dheeray gaartay, wallaahi wallaahi meel dheeray gaartay, saacadoo dhanay gaartay, ilaa baadiyahay ka dhacday sheekadaanu. Sheekadan Daahir Calasow waa kelmado aan la iskaga soo haraynin weeyaan. Waa ka baxayaa, sorry, waa baxooya hadde. Mataqaanaa inaan la iskaga soo haraynin. Marka waxaan leeyahay Daahir Candho, naagahan shuubooyinkaa uu aruursaday uu leeyahay hala idaafaco. Anigu waxaan leeyahay hadallada marka hore soo hubsada, dhagaysta. Daahir Calasow wuxuu naagta usoo dhiibay asagoo meesha jooga oo dhinaca kale taagan iyo cayda uu soosay usoo dhiibay sida ay ku bilaabatay. Haddii adinku aadan maqal, anigu caawa waxaan gelayaa meese Xasan Jees. Markii aan galo codadkii wax laaliya waxaan hayay anna waa gudbiyey, waa la daaraa joog. May fahamteen?